Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaalida ee dunida dacaleed naga daawanaya, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waa markii labaad oo qadka aan soo gelin insha Allah, laakiin waxaan barnaamijka ana kala go'ay.
Caqli toosan oo caafimaad qabaad nagu caymise. Caqli toosan oo caafimaad qabaad nagu caymise. Cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaankahay. Cududoomidiyo caanaha wadaag waa caadilime. Cududoomidiyo caanaha wadaag waa caadilime. Cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaankahay. Kii ciil qabee cunta gooni rabay ciidaha gale. Kii ciil qabee cunta gooni rabay ciidaha gale. Cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaankahay. Cadowgeenna badan aan cadaadino cagta hoos dhigne. Cadowgeenna badan aan cadaadino cagta hoos dhigne. Cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaankahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay barnaamijkeenii runtii aan kaga hadlaynay ninka la yidhaahdo Nicolai Haysom oo ah nin South African, isla markaasina u qaabilsan arrimaha Soomaaliya United Nationka, oo aan ognahay dhaqamada xun uu la soo baxay oo aan raba aad arkayso inaan shacabka Soomaaliyeed wax u qalma aynan ahayn. Barnaamijka aan ka diyaarinay oo aan kaga hadlayno mawduucaas runtii oo xasaasiyad ba leh, haddii aan fiirino oo dib aan u qooraansano habdhaqankiisa, waxyaabaha ee keenay inay dowladdu isla markiiba go'aan kama dambaysta ay ka qaadato, kaas oo runtii hadda aan maqlayno wararka ugu dambeyn soo gaaraya in Maraykanku uu taageeray. Run ahaantiina waa wax lagu la soo dhoweyn leh. Maxaa wacay? Dowladdu waxay mas'uul ka tahay karaamaha iyo sharafta shacabka Soomaaliyeed. Sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed cid walba uu gafaysanaa in laga hebaysto qaynuun iyo sharci dhigaayo midna ma jiro. Waa waxay qarnimada u taaganta, waa wixii shalay ballanqaadka dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ballanqaadka shacabka Soomaaliyeed u ballanqaaday. Oo waxaa la rabo in shacabka Soomaaliyeed ay dareemaan in soomaalinimada iyo dalkooda inay noqdaan kuwo cabiid u ah shakhsiyaad gaara. Madaxweynaha hore ayuu wuxuu yidhi, waxaa jirta buu yidhi oo loo baahan yahay buu yidhi baahi gobonimo leh ayaa ka wanaagsan dere gumaysi leh. Waa xaqiiqo.
Mar uu ka hadlaya madaxweynaha ayaan insha Allah iyo mar ra-iisul wasaaruhu laftiisa uu ka hadlayay iyo ergeyga waxyaabihii taariikhda xun uu ku galay oo isla markaasina shacabka Soomaaliyeed uu weerar uu ku qaaday ayaan waxaan taataabanaya, waxaan isku dayna bal kilib laba kilib aan ka saddex kilib aan ka diyaarin, mid madaxweynaha, mid ra-iisul wasaaraha iyo mid Nicolai Haysom ninka laleeyahay waan ognahay inuu South African yahay, caddaanka tirada yaraa oo runtii aan dhihi karno waxyaabaha uu dalka u hayo waxaa kamid a, saan ognahay Soomaaliya waxay kamid ahayd wadamadii waddanka koowaad oo halgankii lagu xoreynay South Africa ayay kaalin ku lahayd, kaalinta ugu habboon ayay ku lahayd. Taas ayaa waxay keenaysaa inay uu qabo dabaaq dambo la dhihi karaa. Waan daawano madaxweynaha.
Waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheena, inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeenna ka faa'iidaysanayaan, laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali ma yaqaanaan.
Markaas waa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dhegeysta marka.
Ka madax bannaannahay in shisheeyana iibsan karaan noona sheegi karaan go'aanka aan dalkeenna u gaarayno. Ka madax bannaannahay in milyan ama laba ama saddex ama boqolaal milyan nala ku doorsiin karo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dhallinyarada soo koraysa.
I explained to him earlier, we are aware, those of us who are based in Mogadishu, that Somalia
Waa tan meelaha runtii dowladdu ay u haysay oo caddayn buuxda ah in uu asiga oo ergi gaara uu gobol iyo degmo iyo arrimo hoose uu ka hadlo oo uu faragelin toosa oo dalka gudihiisa waxyaabaha dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha u yaallo shaqo u taalla oona shaqaba asiga aan ahayn ayuu hoosta gashtay. Marka waxaan ka xunnahay runtii dad Soomaaliyeed oo aan ognahay inay yihiin dad habeen iyo maalinba taariikh madowna leh. Horta waxaan jeclahay inaan horta muuqaalkooda soo saaro. Muuqaalka wuxuu soo gaaray maanta ani aad iyo aad ila noqotay dad taariikhdooda dhanba 91-kooda ay ka bilaabanayso oo waqtiga ugu xumaa taariikhda, hogaamiyadii hogaamiye diineedyadiina kamid kasoo mid ahaa oo argagixisada kasoo mid ahaa oo ururadii dadka garaacay say rabaan yeeri jiray kasoo mid ahaa oo taariikhdooda dhan intaas ay ka kooban tahay oo dalka dowladihii waddanka jiray isbeddelka waddanka soo maray aana taariikh waxbaba yaraatay aana ka aqoonin. Bal aanu dox yar daawano bal muuqaalkan dhinaciga taagan bal fiirsha. Waa nin la yidhaahdo magacyadoo ku qori maba jecel xataa magacooda aan qabto, laakiin kooxdan waa koox isku macalin dugsi, hal dugsi macalin quraan qabaan. Kooxdan marka waa koox weerar ah, weerar dadka ku ah, waa kooxda ka qaadata shay adeega, waa koox isku dugsile, isku dugsi, isku dugsiley ah. Koox isku dugsileyda hal ardaya marka wata, waa hal macalina watan ilaa marka macalinkaas ayaa casharadu dhiga. Marka kooxdan dad saas isku meel dugsi quraan wada dhigi jiray, xer wada ahaa, maxkamadihii shaqo ka bilaabay, maxkamadihii shaqo ka bilaabeen, maxkamadihii wixii ka dambeeyey unbay ku jireen. Dadka dhiigga Soomaaliyeed banaystay ee ku soo qubaystay ayay la falgaleen. Ani markaan la shaqaysanayo shaksiya dhiigga shacabka Soomaaliyeed banaysto, anaa iyagan lamid ah mugta, saas waa anaa iyagan lamid ah. Marka shaksiyaadkaasay taariikhdooda kasoo bilaabaysa. Marka taariikhdooda marka arkay saddex waxaa la yidhi weliba afartooda sawir ahaa jira liliya afar mid kaloo afaraha jira, afartooda macallin dugsiyay wada lahaayeen, dugsi quraan wada dhiganayeen, xeray wada lahaayeen. Waxaase la yaab haddana baraha bulshada ay ku leeyihin Facebook iyo mugta ceebee la yidhahdaa. Facebook waxaa tahay sahal kuu sheegaa mugta kuma qaranayo. Facebook waxay soo dhigeen inay tashtay, waa iswaceen, waa isla hadleen jaa mugta macallin dugsiga wada mugta jaa wixii la qori lahaa, wixii lagu qori lahaa waa lagu wada tashtay, waa la wada qoray, wax isku wada macna isku wada hadala. Marka la yaab waxaa ogaa war damiirku inuu shaqeeyaa la rabaa. Fiiri, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, markii Etoobiya la dagaalamaya ayaa waxaa jirta saraakiil Soomaaliyeed oo xirxiraa oo Cilmi Ture, Cilmi Nuur Tire ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Maxamed Faarax Ceydiid, Maxamed Faarax Ceydiid, maxaa la Cabdullahi Yuusuf, waxaa ka mid ah dad badan oo saasa. Dadkii saas ahaa xabsiga kasoo daaxuuray. Dhegeysuuri, xilligii aad xirlaan xirla aad xirna aad xirnaan lahaydeen lama joogo, waa xilligii aad dalka difaaci lahaydeen, dalkaad gumaysaa soo weerar hawa shaqada saas soo cabeen. Marka hadda waxaa la rabaa haddii dalku dhibki labadeena aan dagaalno, Oon isku qabsanno xukun, waxbaa naga dhexeeya. Laakiin markii dhibaata timaado oo dalkii duulaan lagu yahay, in cadow la safato ayaa darwa. Marka waxaan arkaya maamul goboleedo iyo kuwii lalahaa maarata ii sheeg hogaamiyadii kuwii fashilmay oo la dhahayay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maamul goboleedka isku sheeg, magac isku sheeg, magac isku baxsadeen oo ninka maarata ii sheeg Gaas uu hormoodayo iyo waa Soomaal iyo gobollada waqooyi Soomaaliya, waxyaabahaas ay qoreen wax qiimaha ma samaynayso. Kuwaana lamid yihiin. Waxaad waddankan dowla ka jirta, system adduunka aqoonsanaa jirta, system saas lagu aqoonsan, saas lagu aqoonsan waay hadal ku yiraha socda. Marka dadka waxaa la yaab leh, war yaan war kaa tegi, war taariikhdooda ku qori. Hadda waxaa jirta, hadda ka hor ayaa waxaa dhacday markii Robow la xiray ayaa labada saddexdaa nin nin ka mid a ayaa Robow markii uu sharaxayay ayuu bartiis Facebook wuxuu soo dhigay inuu sharaxaadda Robow ay tahay wax qalada, in la toogtana u baahan yahay, dad saanna aysan dalka maamuli karin, aysan inuu isku sharxana aysan ahayn, asiga oo gacmihii weli dhig ku leh, xilli uu sharxana aysan joogin, dowladdina aan loo baahnayn. Tii waxay ahayd warkaas war wuxuu ahaa loo qaateen u ahaa. Dowladdii kadibay asiga kadib qoraalkiis kadib ayaa dowladdii ninkii hor istaagtay, waa la hadashay, waa lala hadlay, hadalkii waa diiday, waa la soo xiray. Markii la soo xiray, isla marka haddana Facebook wuxuu kusoo qoray in la soo xiro xaq ma aha, in la soo xiro xaq ma ahan, waa nin muwaadin Soomaali inuu sharaxo xaq ku leeyahay. Wuxuu kala gara waayey xataa hadalka guushii oo guusha ku helaya ma yaqaano. Wuxuu mudnaa inuu yidhaahdo, war dowladdu waxaan ugu mahadcelinaa inay maanta taladeedii qaadatay, waan ku faraxsanaa. Marka gooshi goolkaas asa dhalin lahaa mogta waa qof asiga dhanba aan qof wax u ogolay aysan jirin, isla markii waa mucaaraday. Marka guushu iska darbiya, xataa haddii guusha, xataa guusha qof cesho karta maaha. Marka ayaan daradaad waxay tahay qof waxay heshaba xataa aan cesho karin, masabka waxa ay sheegtana ayna garan karin, afkeedu carabkeedu laba qaybood yahay, oo shalay wuxuu ku hadlay, maanta wuxuu ku hadlay aynan garan karin, ayaan darro waay. Marka waxyaabaha dadka qaarkood dadkaasoo kalea dadka dhegeysanaya ayaa dar haysta. Waxaan jeclaan lahay mar kale bal inaan shacabka Soomaaliyeed aan u hambaliyo dowladda federaalka tallaabadii fiicneed ee qaaday oo runtii ku dayashada mudneyd, isla markaasina aan dhihi karno wax loo baahan yahay. Waxaan leenahay marka dad bay dhibtaa horumarka dalka iyo waxa wanaagsan. Marka waxaan jeclaan lahayn hees aan ugu talagalna taas oon dhihi aan ku ammaanayno madaxda qaranka Soomaaliyeed ayaan bal aye. Heesta waxaan u doortay wax kale ma u dooran, waxaan u doortay waa marka koowaad oo dowladda Soomaaliyeed si raganimo leh oo mowqifkeedu cad yahay oo ay cadowga la yaabeen. Hadda waxaan arkayay Jaziira iyo idaacadaha kale adduunka o dhan inay aad u hadal hayaan Soomaaliya oo dib u curotay, Soomaaliya oo dib u istaagtay. Marka heestan waxaan dhihi karnaa waqti hore la qaaday ee dowladdii Maxamed Saad bay xukunka markay qabsatay ayaa heesta la qaaday. Laakiin annaga hadda ayaa annaga lafteeda noo cusboonaysiinaysa. Markii hadda annaga noo tahay qadiyadda taagan ay lama tahay, sababtoo hadda waxay tahay wax wanaagsan ay dowladda qabato. Waa cusub baa noo beriyey. Soomaaliya waxay ahayd meel la jaalbuteeyo. Soomaaliya waxay sidii la raba meel laga yeesho. Soomaaliya waxay ahayd meel aan dad damiir la aysan hadli karin.
Is not Mogadishu and Mogadishu is not Somalia.
Marka
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed.
Alle cisig. Marka waa arkaynaa taasuu ka dhaweeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed. Marka heestaas ayaan bal insha Allah aan mahad celinaynaa annagoo dhehayna aad iyo aad ayaa madaxweyne u mahadsan.
Kuwii bilaabe Kan baxaya bilirinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdadka lexede boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdadka lexede boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadhaadhnay, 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 bogiyo wadanow liftii boganay ku badbadhaadhnay. Kuwii u baaqe Soomaali baahsan nololku beere waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdadka lexede boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii u baaqe Soomaali baahsan nololku beere waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdadka lexede boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadhaadhnay, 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 bogiyo wadanow liftii boganay ku badbadhaadhnay.
Allah ycizak, Allah ycizak. Waxaan dhihi karaa runtii jarci ugu haadaysama, sababto ah waxaan dareemaa inaan ciishona ciilka aan ka baxay. Waxaan dareemi karnaa inay shacabka Soomaaliyeed ee u dhalatay runtii bal xaqiiqa iyadoon dhahla iska tiraynin dowladnimo. Jidkii dariiqii dhabtaha ayaanu saarnay, waxaanu saarnay waddadii caddayd ayaan cagta saarnay. Cid aan ka hebaysana male, hore ayaanu soconnaa. Waa jiri doonaa, waana jiraadi doonaa, waana jiri doonaa. Mar walba dad gumaysigu adeegaa, mar walba kuwa jecel inay shacabka Soomaaliyeed ay hoos ahaadaan waa jiraysaa. Muranka ma tagan. Ma dhacayso inaad weliga mucaarad laan ahaato. Ma dhacayso inaan mar walba aad adigu aad iska weydo dadaana u shaqeeya cadowga Soomaaliyeed. Waa dhacaysaa, waana jiri doontaa, waana jiraysaa. Haddaan nahay bada Soomaaliyeed Wadani TV alaaba, runtii waxaa la yaab leh in dadka qaarkood ay u fahmaan si qaldan. Haddii shaksiga taariikhdiisu ay ka bilaabanayso 91-da haddii la sheego wax dhibaato, anigu waalidkooda ma ahayn, asalkooda ma ahayn, Amerika yimaada ma ahayn, family dadaan iskugu dhownaa, laakiin xaqiiqdu waxay tahay isku fikir maynin. Maxaa waa anigu marka garaadkoodu waxa uu ku sameeyaaba, waxaa la yidhi baalka la yidhahdo raha maad raha wuxuu ku dhex koray qumbe. Qumbihii markuu dhex koray, qumbihii ka soo dhex baxay markii dambe. Marka adduunyada dhan baa wax kasta waxa lagu weydiiyo qumbihii buu moodaa. War aniga haddii aanan dowladnimo Soomaaliyeed nimaan arkin, nimaanan arkin Soomaalinimadu heybadda ay lahayd, Soomaaliya waxa ay tahay, qaran waxa uu yahay, ee garan kara waxuu cuno iyo waxuu dhaco iyo waxuu qaato iyo waxuu jeeb ku shubto keliya ay u muuqdaan, ee aan arkayn ama aan ku farxaynin dhalinyarada dad Soomaaliyeed oo iskuul aadaya, dad Soomaaliyeed oo shaqo aadaya, warshado shaqaynaya, waddooyin habeenkii shaamba lagu dhaqaayo, sawirkaasaa noo muuqda. Ani u jeedaa, kaasaan u baahna. Aniga waxaan u baahana aniga Soomaali aan aniga aanan kala jeclayn. Waxaan u baahanahay anoo deriskayga waxa uu yahay, deris dadka ugu sokeeyo deriskayga yihiin oo asxaabtayda, dadkayga aan u jeclahay, saaxiibkayga. Waxaan saaxiib ahayn dadka isku rinaalit, waxaan saaxiib ahayn dadka isku xaafadayn, wiilasha isku xaafadayn tisraacno Aan xaafad kale soo tuuriyi jirin kama soo qabo. Mararka qaarkood qabiilkaasa ugu filan. Qabiil waxaa iyaa dadka xaafadda ila degan, iskuulka kaga lita, goobta shaqada ninka ila aada, taasa ugu filan. Ani laakiin inaan qabiil wax ku baabi'ino waxba qiimaa ma sameynayo. Madaafiic magaaladan lagu garaaco weli dadaa u xiisa qaba, weli wiilashii magaaladii waa joogaan, dadkii waana jiri, waana joogi doonaan, laakiin ma socon doonto mana jiri doonaan. Sideedan waxaa arkaysaa roob markuu do'o, roob markuu do'o waxa uu dhigaa biyo badan, balliyaa yimaada. Balligaas biyaha badani waxa ay qaataan muddo ayay isbeddelo badan sameeyaan. Biyahaas waa guraan se wada, marka dambe waxay gaarayaan dhiiqay gaarayaan. Dhiiqada markay dhiiqada dhamaatana waxaa haddana soo haraa markay dhamaato dhulka ayaa marka dambe waxaa ayaa soo baxaya dhulka oo xoogaa qoyan oo haddii lagu istaago lugta ay qabsanayso. Muddo yar kadib haddana dhulkiyaa qalalaya. Markuu dhulka qalalo, dhulka haddana wuxuu bilaaba inuu jexjexmo. Haddana markuu jexjexmo kadib dhulkii waa jeba, markaasuu wuxuu noqonaa sidii caadiga ah, dhulkii caadiga ah naturaalka uu noqonaa. Marka wax walba markay bilaabanayaan wejiye ay soo maraan. War shalay waan ogeyn dadka Soomaaliyeed meesha aana taagnin. Maanta waxaa laga hadlaa cadaaladaa laga hadlaa. Maanta waxaa laga hadlaa cadaaladaa naga maqan. Waxaan ka hadlaynaa maanta musuqaan ka hadlaynaa. Hebel baa musuq sameeyey, hebelaaya musuq sameysay, aan ka xisaabtameynaa. Shalayna maxaa laga hadlaya? Wax laga hadlaya ma laha. Dadka dhan baa la laynayay, wax kasta la dhacayay, wixii rabaa la qaadanayay. Marka mar meel soo maray waxaan maraynay inaan xataa u sujuudno dadka meydka xataa inaan sujuudno, meyd inaan u sujuudno, gaal meyd ah oo dhintay oo aad dalka duulaan ku ahaaba ayaan u sujuudaynaa maraynay. Madaxdeena maraysa, madaxdeena waxaan u badnayd madax aanan dadka caddaanka aan la shaqeyn oo aanan garan karin. War ninka caddaanka goorma ku qiimeynaa mataqaana? Dalkaada markaad qiimeynayso wuxuu ku qiimeynaa marka adiga dalkaada aad rabto, markaad wadaniidaada tusto waa kaa joogsanaa. Laakiin markaad isu dhiibto haye tiraado, war waxaana soo maray tiimaam gaala sujuud la yidhahdo. War gaalka sharaftaada lama gato, sharafta dalkaada dadkaada markaa ilaaliso ku ilaalina, qiimaha aad leedahay markaas ogaana. War waxyaabaha la yaab kala waxay ugu uri waxaa ka mid ah runtii dhowr mar ah Soomaal sanad walba Xamar tegeen. Marka waxaa dhacday sheeka la ii sheegay, sheeka la yaab igu noqoto. Nin madaxoo ayaa ii sheekiyey, wuxuu riyow agaasimayaasha dalka gudihiisa wixii joogu yiri, haddii aad agaasim magacawdo ee agaasimihii ama aad wasaaradda uu ku raaco yiri oo wafdi kuu raaco yiri, waa kaa soo haraa yiri. Fiiriya, macnaha dadkii xataa waa dalka dibaddiisa loo dhoof aan dhoofin. Dadka dibadda markaa u dhoofin waxaa laga yaabaa ninkan inuusan ahayn nin qurba iyo waxaa soo arkin. Dadkeena marka waxaad arkaysaa in xoogaa dadku markay dibadda u soo baxaan waxay fahmayaan waxa wadanidii la yidhaahdo, waxay fahmayaan gaalkan iyo adiga waxa idinka lahaaya inay yihiin sharci, waxa idinka inaad adigu aad heybad ku leedahay dalkaada hooyo aad fahmaysaa. Laakiin dad baa waxay raaligelin ku dayaan, sida madaxweynuhu hadda uu sheegay, inay raaligeliyaan si ay wax masab ama ujeeddo ay leeyihin u gaaraan, inay dadkooda daciifiyaan ay la dagaalamaan. Wallahi xaqiiqa waa taas, wallahi been lagama sheegayo, xaqiiq waaye. Madaxweynuhu suu sheegay, dad baa waxaygan masabkooda iyo soomaalinimadooda iyo dadkooda iibsanayaan. War hadda Shabaabaa waddanka weeraraa lagu hayaa, waxaa ka daran Shabaab meeluu geesuba tegaba kuwa kugu dhex jira oo lugaha kaa siiba, kuwa kugu dhex jira oo maalin walba cadow u adeegaya, oo maalin walba u taagan carqalad iyo dadka in iskor keenaan. War Ilaahan kugu dhaarshay, waxaad arkaysaa dad aadan ka malaysanayn oo aad leedahay war masabka Soomaaliya meel fiican ama stage fiican ka gaareen oo wax weyn aad ku qiimeynaysay, aad waxaad arkaysaa asigoo maanta qabiil u sacbatumaya. Sida arkayna Salaax Aljeelle oo runtii aan dhihi karo waa haliyey, aan dhihi karo oo been ma sheega ah, run ma sheega ah, weligiisba runuu sheegi jiray. Dadka beentu gambada maa, runtuu sheegaa. Waxaan xasuustaa asigoo Xamar madaafiic lagu laayna, wuxuu yidhi, madfican waa soconaya, madfican waa soconaa, dadkana waa la laynaa inta nimankaana ku dhex jiraan. Aniga maalintaas aadan uga xumaaday, laakiin xaqiiq waxaa ah waxa uu sheegaya run ahaydba. Marka hadda waxaa ah fiiri, wuxuu mar uu ka hadlayay uu wax ka sheegaya aad waxaan aad ula yaabana oo aan layaab ugu noqotay waxa uu marka uu sheegayey magaciisa maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, shir ka dhacay hotel ka mid hoteelada Soomaaliya ayuu ka hadlayay. Marka waxaan jeclaa hotelkaas uu ka hadlayay, hotelka nin waa madaxweyne u ahaa Xasan Sheekh u ahaa, madaxweyne Soomar u ahaa, madaxweynihii runtii aad noo liigo u ahaa, aad noo liido wallahi, Soomaalinimada dhulku jiiday, madaxda macnaha sharafta iyo qiimaha Soomaalinimo runtii Xasan Sheekh dhulku la galay.
Musuqa iyo dhacay dalkii iska dhaaftaas, laakiin waxaa ka daran sumcad darrada shacabka Soomaaliyeed inuu uu gaarsiiyey in maanta gaalkaanu la soo istaago. Saasna waa waxa ii sheeg, maxaa la yidhahda, ii sheeg uu la soo istaagay. Waxaan jeclaan lahay Cabdicasiis, dhowr baa hadalkaada ugu soo noqday, waa kaaga jawaaba. Cabdicasiis, hadal badana Cabdicasiis, commentigaadan fiirinaya, aadaa ula hadashay. Waxaad ka hadashay xadgudub waaye, sawir qaad, sawirka waa la qaadanaa, baraha bulshada lasoo dhigay. Marka adiga horta shuruucda soo baro. Waxaan jeclaa inaad horta shuruucda soo barto dadka ku horeyso. Marka waxaa la yaab leh, dad baa weli marka waxay u ololayaan, marka waxay u ololayaan qabyaaladii, waxay u ololayaan. Hadda aan bal ku noqdo shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho oo qabiilka gaarka, qabiilo gaara hadda la sacbatumaayo, iyadoo heer qaran lasoo maray, heerka ugu darajiyey dalka ugu sarreeyaa lasoo maray, markaasaa qabiil loo noqday. War qabiilkaad u noqonayso, qabiil muxuu kuu keeni karaa? Waxa waaye cadkaanu ku cunay ama ku ciiday, waa shalaan cuno maanta shalaan ku cunay cadiyo shalaan ku cunay inaan maanta ku cuno ama ku ciiday, waa haddana ma soconaysa. Laakiin taas waa laga soo gudbay. Sharcigu waa inuu shaqeynaa insha Allah. Shacabka Soomaalida tallaabay ka qaadeen arrimahaas noocaas oo kale. Qabiilna dib loo noqon maan. Shacabka Soomaalida waa ka guuray, waana ka tagay meeshaan. Qabiilna haba yaraatee wax loogu shaqeynaa maaha. Dadka qabiilka inta badan dugsadeen waa kuwa mar walba ii sheeg danahooda, mar walba qabiilka dugsada waa kuwa mooska ii sheeg moolka hadda ku dhacay, kulli daadaa qaaday, soo noqon maaya. Waxaan jeclaan lahaa haddii aad dood qabto Cabdicasiis, friend aan nahay, waa soo wici kartaa. Doodda daa qabto Xasan Sheekh, Xasan Sheekh aniga sharaf uma hayo. Haddaa adiga sharaf hayso, aniga sharaf uma hayo. Agteena sharaf kama laha, beenna kuu sheegay. Dalka madaxweyne u ahaa Alle Ciise xilliguu shaqaynayay, anu calanka waa taageersan, laakiin markaan ogaaday malafka iyo raadka uu ka tegey, raad Soomaali si xun u galo waay. Marka saaxiib, haddaad ku qancayso ku qanac, haddaad ku qancayna taariikh dib u fiiri. Xasan wuxuu ahaa taariikh xun buu Soomaali uga tegey, sawir xunna waa lagu uga tegey. Waxaan jeclaan lahaa marka insha Allah heestaan ayadan waxaan ku shafi doonaa insha Allah hees runtii caddaynaysa. Haddii aad fanaaniinta fiiriso dhaxalka ay ka tageen, waxyaabaha aan la yaab kale waxaa ka mid a suugaantan ay reebeen hadday ka hadlaya is leedahay. Marka waxaan arkaynaa taariikhda aan soo marnay mid lamidoo kale inay hore u jirtay ama inay ka digeenba. Marka waxaan jeclaan lahaa markan bal aan aragno waddadii caddayd cagta saarnay waa taas.
Toosan oo caafimaad qabaad nagu caymise, caqli toosan oo caafimaad qabaad nagu caymise, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaankahay. Cududoomidiyo caanaha wadaag waa caadilime, cududoomidiyo caanaha wadaag waa caadilime, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaankahay.
Waxaan ku noqonaa mar labaad, waxaan horta mahad celinayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa Cabdicasiis oo ka mid a runtii dadka inta badan dowladda diidan, dowlad diidka ka mid a ayaan rabaa oo commentigiisaan wax ka dhigi rabaa. Waa jeclahay inuu dood uu soo galo, laakiin waa ka xumahay, waa nin dhumanayo. Waxaad ii weydiisaa keliya gabdhihii uu hadda Sacuudi uu Xasan Sheekh ku xiray oo rafaadka ay marayaan u jeedno, hal gabaroo ka mid xataa ma soo daayay. Hadda waxaa socda process in gabdhihii dib loo soo celiyaa. Waa gabdhihii aad shala dhaqaajisay oo iibsatay. Waxaa kaloo la yaab leh, 4 sano waddanka dowlad ka heed, hal sano ayaa adeerkaa dowlad ka ahaa, Xasan Sheekh adeerka ahaa dowlad ka ahaa. 4 sano hal wiil oo Soomaali ma soo daayay? Hal wiil waraa ma soo daayay? Run sheeg, hal wiil oo Soomaali maku sheegi kartaa? Hal wiil oo Soomaali ma soo daayay? Wax kale iska dhaf, hawo iyo howl kale iyo 14 waddanka waxay jirtaa, dowladdan waxay jirtaa hal sano iyo 22 bilood jirtaa, 22 sano, 22 bilood jirtaa. 22daas bilood waxa ay qabatay ilaa 14 waxyaabaha qodobada waa u waaweyn, ilaa 14 waa. Macnaheed at least waxay u dhigantaas bilowba in hal mashruuc oo halisa, arrin halis la qabanaya. Xasan Sheekh 4 sano oo kamida waxaa jirta in maanta 4 sano oo kamida macnaha hal wiil oo Soomaaliyeed ma soo daayo. Hal wiil oo Soomaaliyeed 4 sano hal wiil oo Soomaaliyeed ma soo daayo. Xaashi oo ku jiray xabsi ku jiray Talyaaniga, waxyaabaha uu sheeganaya baraha bulshada soo dhigay waan ogeyn. Xaashi uu asiga adeer u ahaa waay, wiilku adeer ku ahaa waay. 4 sano dowladdaasi dowladdeena ahayd, Xasan Sheekh madaxweynehenu ahaa, gabalkiis waa dhammaaday, waa dhacay, taariikh xun ayuu ka tegey 4 sano. Su-aasha isweydiinta waxay tahay, 4 sano hal wiil oo soo daayay ma jira? War intaas ii sheeg bis. War wax qabadkan aniga haba iigu sheegne, ani 4 sano bal ii sheeg, 4 sano ka mida dalka aad xukumaysay hal wiil oo Soomaaliyeed. Waxaan kuu sheegaa in guri Soomaaliyeed laga soo bilaabay Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni ayaa wiili Soomaaliyeed ku nool dalka cirif ka cirif ayaa wiili Soomaaliyeed ka tahriibeen. Markaasi adduunyada ay ku farxadeen, adduunyada dhan meel walba ayaa waxaa dhacday in laga soo waday. Waxaa laga soo waday adduunyada geesaheeda ayaa laga soo waday. Waxaa ugu dambeysay maxaabiisku hadda processkooda ku socdo oo todoba maxbuusa oo laga soo daynayo Moldovia oo processkeeda dowladda ay ku jirto oo burcadbadeednimo lagu haystay. Ma ii sheegi kartaa marka adiga waxaad qabato hal shay oona maanta taariikh 4 sano bal hal xaba sheego? Xasan Sheekh waxaan u hayaa oo keliya inuu markuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay uu la istaagay, waa iga guulaystay uu yidhi. Taas lafteedu raganimo waay. Intaas aan u haya, laakiin wax kale Xasan Sheekh uma hayane. Xasan Sheekh wax kale aan u hayo haba yaraatee ma jirto. Haddaa adiga ii hayso ii keen. Waxaad maalin samaystaa baraha bulshada dadka runtii dowladda marwalba dhaleeceeyaa tahay adiga iyo shakhsiyaad kula mida oo xawliga waxa ay u socoto waa wax aanan cadceed miyaa lagu qarin karaa gacanta nalaa dusheeda ka ifaya nalkaas u malay haddaan gacan saar xataa inay qasimayso. Marka cadceed in ba la yidhahda sacba sacbaa qarina ma soconayso. Marka taariikh fiican waaye, dadkan taariikh doon waaye, dadkan xoolo doon maa. Khayre nin ganacsataa waay, nin hanti Ilaahay siiye waaye. Cabdullaahi Maxamed Farmaajona nin runtii shaqo haysta, dalka inuu badbaado u yimid ayuu ahaa. Labadoodana waa laba Ilaahay ummadda u soo diray. Labaduna waxaa hubanti ah in maanta wiilka Soomaaliyeed mustaqbal fiican leeyahay, dream fiican leeyahay, riyo fiican dadka Soomaaliyeed ay leeyihin. Waa ay jirtaa in bini aadan baa leeyahay, qaladaad naga imaan karo oo qaladaad uu dhici karo, laakiin inta ay qabatay dowladihii 10kii sano naga horreysay ay qabatay ma jirto. Warani bilaa meeca waxaan kuma taageeraya bilxaqiiqa waxaa dowlad jecel weligaan ahaa oo dowlad weligay Soomaaliya wadin haddaan nahay, weligan dowladan baa aan taageersannahay, laakiin haddana tanu noola mid maaha dowladihiina soo maro dhan. Maxaa waxa ay qabanayso ayaa caalamka dhan kaaga marqaati kacay. Waxaan aad marka ugu xumahay dadka xanuunsan ee weli maarata ku fikiraya inay wax kastoo wanaaga iyo wax kastoo horumar ah inay qari karaan, carqaladay karaan, mar walba dhinaca xun iyo wax xun Soomaali iyo rajatir mar walba abuuraya, colaad inay abuuraan jecel, gaajo abuuraan jecel. Wallahi ayaan daradii leedahay. Waxaan jeclaan lahaa markaan, insha Allah, waxaan jeclaan lahaa markaan Waddani kasta oo waddankiisa wax u qabta waa la daba joogaa, cadow waa daba jooga, laakiin guushaa leh asigaa leh. Aan wada dhegeysano.
Wadaniga halgamayo hardan kula socdaa jira. Wadaniga halgamayo horar weeraraa jira. Wadaniga halgamayo hardan kula socdaa jira. Wadaniga halgamayo horar weeraraa jira. Isticmaar u heshiyo Sabtaa jira isticmaar u heshiyo midun guri sabtaa jira. Isticmaar u heshiyo midun guri sabtaa jira. Isticmaar u heshiyo midun guri sabtaa jira. Wadanigu wadaniga wadanigu hudhudiyo afmishaar ina hodaya baa jira. Hudhudiyo afmishaar ina hodaya baa jira. Wadanigu wadaniga wadanigu hudhudiyo afmishaar ina hodaya baa jira. Hudhudiyo afmishaar ina hodaya baa jira. Hunu hunu waxaan jirin hal abuurayaa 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 jira. Hal abuurayaa jira. Hubka dhiganayaa jira. Sayno habowshaan buu burinayaa jira. Hal abuurayaa jira. Hubka dhiganayaa jira. Sayno habowshaan buu burinayaa jira. Intaasoo hujuun iyo haydaarta iyo dhib ah iyo halalka sii badan ayaa iman hortaade. Intaasoo hujuun iyo haydaarta iyo dhib ah iyo halalka sii badan ayaa iman hortaade. Kol haddii aad horu socod tahay guul u heeganaa waa lama huraane. Hiyigaaga taageli, hiyigaaga taageli. Walama huraaninay ku hoosaasinaya. Walama huraaninay oga ku qodaya. Walama huraaninay ku hoosaasinaya. Walama huraaninay oga ku qodaya.
Allah Ciise mahada ka gaarto runtii hobalada Waaberi oo aan leenahay mahada ka gaarto heesaha dhaxalka ah oo runtii macnaha weyn sameynaya shacabka Soomaaliya dareenkooda gelinaya. Waxaan rabaa inaan markaan gudgudbo qolada la yidhahdo runtii isku dugsiga qur-aanka, dugsiga isku dugsi Xerta isku dugsiga qur'aan, xerta isku looxa ahaa jirtay ayaan rabnaa insha Allah. Xerta la yidhaahdo, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa? Waxaan ku tilmaami lahaa waxa la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa inaan magac u bixiyo ayaan rabay, laakiin haddana Ilaahay xaggiisa uga leexanay. Balse waxaan fiirinaynaa runtii waxa ay nala maagan yihiin, waxa ay tahay wax iska cad waayo. Dalka waxa uu soo maray, waxa la soo marsiiyey dadka Soomaaliyeed waa la ogsoon yahay. Ummadaanuna weli kubi wax dhibkii ayaa dad badan Nasr u ahaa. Dad baa Nasr u ah dhibka iyo dhibaatada, dad bay Nasr u tahay. Dad baa weli ku raaxaysana inay dhibkii ummadda dib ugu celiyaan raba, ama riyo beena qaba, ama xoolihii dadka laga dhacay ku soo koray ama wax ku soo bartay. Marka ayaan daraba Ilaahay naga najeeyo kuwaasoo kale. Laakiin waxaan ilaha qolooyinkan aad arkaysaan, waxaan jeclaan lahaa inaan digniintaas siino shacabka Soomaalida. Way arkayn, ummadaanina way ka baxday xilligii beenta loo sheega. Waxaan dhihi lahaa marka, maasha Allah, waxaad moodaa adeso now inay ka hadlaan qabtaa. Waa loo digay, waa loo sheegay shisheeye inaad maanta u sacabtunto oo tiraa ninka shisheeyaha ee gaalka ee doonaya inuu dadkiisa dadkii kala qaybiyo ayaa saxaanaad u qoraysa ku qoraysa. Markaasaan ku dhegeysana, seen ku dhegeysananiyo? War waa qadantiin, waa dadka u baahan inaad wacyigelinta annagoon ku shubayna, waan ku shubayna, waan ku shubayna, waan ku shubayna. War atiin Moryan Garey, Moryan Garey markii habka mori siyaasadda xataa waxaa ku soo gasheen qaab, waxaa ku soo gasheen Moryan Garey, maxkamadda beena, waxyaabo halkaas ku soo gasheen si dalkan iyo dadkan. Runtii taariikhda aan leedihin, taariikhda aan ka sheekay karna maaha, waa taariikh kulletaba black ah, waana wax dadka Soomaaliyeed ay ka dhegeysan yihiin. Kuma dhegeysanayno, idinma maqlayno. Shacabkaana webiga biyaha laga iibsamayo waa laga soo gudbay, waa laga gudbay shacabkan Soomaaliyeed in marba qolo lagu duulo. Waa laga soo tegey waxaas, waa laga soo tegey. 91-dii lama joogo hadda, 91-dii lama jooge, waxaa la jooga kun sagaal boqol sagaal fiiri, 1991-dii lama joogo, 2019 gaasho. 91-da lagu riyoona weli 91. War 91 Soomaalidii joogtayna ma joogto, dalkana siduu ahaa ma aha. 91 dadkana sidii ahaayeen ma aha. Wuxuu yiri ninka asaga armuhu mihi maha ma aha, maogta alihi muhu mihi maaha ma armuhu mihi maha maaha maaha muhu mihi maha maaha ar waqti waqtiga maaha, maalinka maalinkii maaha, saacaddana saacaddii maaha, sanadkana sanadkii maaha, dadkana dadkii maaha. Ah, la soco, muhu mihi maaha meeshaan ya. Marka ayaan daradan haysatay ka mid tahay. Waa wadeena wacyigelinta. Anaga nin Soomaali inuu naga dhinto ma jeclin, nin Soomaali in dhibaata ku dhacdo ma jeclin, nin Soomaali inay dhibaato gaarto ma jeclin. Dadka Soomaali meel bay joogaan, waxaan jecelnahay inaan kaalinta aan ka qaadan karno wacyigelin aan ka qaadano. Haddii aan habadda Soomaali Wadani TV, ujeedadan waxay tahay aan u aasaasanahay. Wallahi cid lacag nagu siisa mal, Ilaahay baan ku dhaartay, cid lacag ugu siisa, cid lacag nagu siisa inaysan jirin, wallahi billah. Waxaan u taaganahay wacyigelintaas. 3 years aan soo wadnay, waana wadaynaa. Dalkaan annaka iskale, dalkaan horumarkiisa u baanan. Waxaa ideeqa dalka horu socda, waxaa ideeqda wiilasha yar ee 6 jirka iskuul taga, waxaa ideeqa ninkii 18 jir inuu jaamacad aado, waxaa ideeqda dalka nabad aan ku maro, waxaa ideeqda ayadoon dalku dhibaato laga soo sheegin, waxaa ideeqda anoo fasax u taga bis, waxaa ideeqda dalkiio nabad intaasa ideeqda. Waxaa ideeqda islaanta ku gadda yaanyada jidka dhinaciisa inaan tala sheekaysto, aan idhaahdo: "Hooyo, maanta meeqa gadday yaanyada? Meeqa joogtaa? Meeqaa ku soo qaadaa?" Nabad aan derbiga fariisto, nabad aan ku fariisto jidkaas, ayada iskala sheekaysto, hawadaas neecawdaas aan qabto, aan macaanka badan aan iska caban rabaa. Marka nabadaan raadaa taas waa aniga nabada u baahanahay. Nabad iyo dowladdu, nabad iyo dowladdu waa isku xiran yihiin. Haddaan nabad jirin, haddaysa dowlad jirin, nabad ma imaanayso. Dowladdaa dhasha nabadda. Marka dowladda haddii aad diidan tahay, waxaa ii diidaysaa nabadda, ii diidaysaa nolosha, ii diidaysaa. Makaa yeelay dowladda waxaa waaye nabad iyo nolol waay. Marka nabad iyo nolol haddaad diidaysa oo naar iyo aad doonayso, ma yeelin. Annaga horaan soconayna nabad iyo nolol. Waxaan kaga mahadcelinaa inta nabadda jecel. Bal iisoo qora, nabad baan doonaynaa, nabad ayaan doonaynaa, soo qora. War dadka nabaday rabaan, war nabada loo baahan yahay. Uma baahan anaga dowladnimada iyo nabadda ayaan u baahana, uma baahan dib u socda, uma baahan. Laakiin haddana weli waa ku digeen, waxaan ku leenahay war ilmiheenaa tihiin, waxaa waa ma jeclin inaad maalmalba dhibaatada aad ku jirtiin.
Midnimada Soomaaliyeed.
Dhegeysta qalbiga fur.
Faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheena, inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeenna ka faa'iidaysanayaan, laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali ma yaqaanaan.
Ka madax bannaannahay in shisheeyana iibsan karaan noona sheegi karaan go'aanka aan dalkeenna u gaarayno. Ka madax bannaannahay in milyan ama laba ama saddex ama boqolaal milyan nala ku doorsiin karo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dhallinyarada soo koraysa.
I explained to him earlier, we are aware, those of us who are based in Mogadishu, that Somalia is not Mogadishu and Mogadishu is not Somalia.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheena, inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeenna ka faa'iidaysanayaan, laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali ma yaqaanaan.
Ka madax bannaannahay in shisheeyana iibsan karaan noona sheegi karaan go'aanka aan dalkeenna u gaarayno. Ka madax bannaannahay in milyan ama laba ama saddex ama boqolaal milyan nala ku doorsiin karo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dhallinyarada soo koraysa.
I explained to him earlier, we are aware, those of us who are based in Mogadishu, that Somalia is not Mogadishu and Mogadishu is not Somalia.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed.
Waxaan ku faxsanahay TVyada adduunka o dhan waxaa lagu leeyahay Soomaaliya have come back again. Soomaaliya waa soo noqotay. Qabka aan Soomaaliya lagu aqoonin, qabkii ka dhintay 91-da ka dhintaas hadda soo noolaaday. Marka waxaa la yaab le, marka dad baa waxay u riyaaqayaan aan gunnimada ku jirno, aan gumays ku jirno, aan saan. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaabaa ugu mahad celina waxaa ka mid ah inuu yidhi baahi gobonnimo laha un baana halkii aan dhereg gunnimo dooran lahaa. Dad baa marka dib noo celinaya, dib u noqon maayo. Dalkan wuu socday, tareenkan wuu tegey, istaagi maayo, hore u soconaa. Dalkan nabad waa nabad, hore u soconaa, dowladnimadiisu horey soconaysaa. Dalkan u jooji maayaan ku dhahay, waana soconahaan ku yidhi. Cid walbana maanta dowladnimada Soomaaliya diidan inay shaac bixiso, hadasho ama dad ka barna u baana. Ilaahay ifyaaba if waxaan maqli jiray nin hadda ka hor waxaa la yidhi ayada waxbuu xaday, marka waa laga duceystay cidda qoyska waa degaan, markaas Ilaahay noo soo if yaa layidhi. Ninkii marka markii habeenkii la seexday oo habeenkii wuxuu qor waa aniga Ilaahu inkartidigood, waa aniga Ilaahu inkartidigood, Ilaahu inkartidigood, macnaa iddaa faataxa kumad, Ilaahu soo if yeeli kan, Ilaahu soo ifi. Marka asiga Ilaahu soo ifidi wax kale u qaatay mogta. Habeenkii markuu seexday ku qarweyno, war waa aniga inkaartiga, war inkaartiga, hadalka ku noqnoqana. Markaasaa waagii markuu beriya waxaa layidhi kaalaa layidhi niyo ninkii waxaan sameeyey oo waxaan aan xalay shalay ka duceysan adigu ahaye, waxa kuu kalif maxaa ahaye? Ninki wuxuu waaga u baryey marka meel wax ka ilaa xalay soo jeed kuma sheegin mut hurdu wax ku sheegay. Hadda waxaa waaye nimanka isma oga, laakiin waa shaacib bixinaya. Waxay isu shaac bixinayaan inay yihiin dadka u shaqeynayay ninkaas gaalka u shaqeynaya, dadka u shaqeynayay shacabka Soomaaliyeed lagu duminayo dowladnimadooda. Waaba caddaynba, waaba kala miirmaan ku yidhi. Maanta ninkii Soomaaliya dowladnimadeed diidan waa Ilaahu ifi waay, Ilaahu ifi waay, kii ahaa waay if, Ilaahu ifi waay. Marka hadday noo gambarayn maanta waa noocad yihiin, waxba nagama qarsano.
Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Nabad, nabad baan rabnaa dadkii soo aad aan ugu mahad celinaa. Haaruun waa kaaga mahad celinaa saaxiib. Xabiiba Bariisa waa kaaga mahad celinaa. Cabdiraxmaan waa kaaga mahad celinaa. Cabdiraxmaan sidoo kale waa kaaga mahad celinaa. Cabdiraxmaan waa kaaga mahad celinaa. Sidoo kale Cabdiwahaab aadan kaaga mahad celinaa. Asma Loof waa kaaga mahad celinaa. Mahad Fuusto Geele aadna Soomaaliya waa kaaga mahad celinaa. Dhammaantiin inta nabadda iyo dowladnimada jecel ee ku taxa Soomaaliya Wadani TV, weligeyna ma dhihin aniga Soomaaliya ma dhihin, dad Soomaaliya ma dhihin, muuqaalkii hala shargareeyo ma dhihin, mana dhaho. Ninkii Soomaalinimada raba oo wadannimo ku abuuran tahay, page-ka Soomaaliya Wadani tegaa, asaa click siinaa, asigaa barnaamijyada si toos umaanaa. Ninka Soomaalinimadu ku weyn tahay ee wadannimo ku weyn tahay ee dowladnimada Soomaaliya ina hore loo socdo jecel, Soomaaliya Wadani asaa ku taxnaanaa. Uma ma baryo kuwa beenta sheega oo bel abuurka waxay kuwa maama warkaana ii share garay videoga, warkaana ii share garay, maaragtay, like ii sar oo share ii sar oo subscribe ii dheh. Weligay ma dhihin ii share garay dad ma dhaho, sababtoo waxaan aan fidinayo waxaan ayaga darajo ka rabaa maa, Allahan ka rabaa, dalkaygu ii badbaadaan rabaa, dadkayga cuddo kale geli maayo, dadkayga isku diri maayo, iskama hor keenayo. Laakiin Dhagoola wuxuu yidhi inaan gar daranayo waxaa ii sheegay, uu yidhi ummaddii faraha ugu fiiqday, yidhi war kanaa kanaa. Nin kale wuxuu yidhi aad iyo aad u mahadsan tahay Muscab Maxamed, aad u mahadsan tahay Maxamed Cabdi, aad u Maxamed Cabdi Axmed, aad u mahadsan tahay. Nabad guul, nabad, nabad guul, waa mahadsan tahay. Intaas u baahna. Waxaana midaha waxay tahay nabaddii iyo dowladnimo iyo guusha. Intaas haddii aan nabaddii dowladnimada helno, nabadda waa helno, nabadda marka helno guusha helno. Bixiri waa wax isdhalaawan. Haddii aad dowladnimada aad taageerto, waxaad taageerta nabaddii, nabaddiina waxay dhalaysaa guushi, waa guulaysan, horumarkii, barwaaqadii, jacaylka ay imaanaan. Ilaa markii nabadda helo aa waxaana yimaadaan moogtaa. Marka saasay u kala horreeyaan. Marka dowladnimada ninka diidan waa nin nolosha diidan waan. Marka adiga dowladnimo haddaad ogoshahay, dowladnimo haddaad ogoshahay oo dowladdaada jeceshahay oo dalkaad dowladnimadiisa inuu hana qaado oo tabaraysta aad jeceshahay, waxaad u helisaa nabaddaad u helisa. Nabadda markaa u helisana waxaad u helisa horumarka u helisa. Horumarka markaa u helisana dee waaba waa wixii ugu fiicnaa samayleed. Marka fiiri, waa wax Aadan Maxamed Cabdi aadan kaaga mahadcelinaa saaxiib. Intii Cabdirasaaq Cumar aadan kaaga mahadcelinaa. Waa inta Soomaalinimada iyo wadanimadu ku dhartaa. Kuwa badan oo asxaabtida ahayna jira ama dadii ku cusubtaa jira Soomaali Wadani TV. Soomaali Wadani TV dadii ku cusub yaa jira. Fadlan dadkii ku cusub yahay, haddii aad wadani tahay, adigaaba subscribe saaraya, sababtoo ana lafteeda page aan u bogo oo waxyaaba i anfacaya ku jiraan. Isla markii anagaaba share gareeya amaba markaa subscribe yidhahdo. Inta meel soo fariisto weligay ma dhihin aniga subscribe hala saaro, share hala dhamo dhaho. Sababta waxaan fidinaa waxaa waaye wax aan aniga aan dhaxal uga tegaya dadkayga Soomaaliyeed waa oon rabo inaan sida heesaan wacyigelinta ee runtii dhiigga taabana, dhuuxa taabana. Marka heesaan waxay ka turjumaysaa daljecele, daljecele ka hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa kuwa dowladnimada diidanay ka hadlaysaa. Heesahan wadaniyiinta, heesaha wadaniyiinta oo ay dadka soo wadaniyiinta ay ka tageen waa wax aad u wanaagsan. Marka wax dhaxal fiican dadkaa wata. Caawa aniga halkaan ayaan kaa qudbeena, caafimaad iga hadalsiinaa, xooga iga hadalsiinaa. Beri caafimaad ka qaban ma qabaayo, xoogan qaban ma qabaayo, aqligan qabana ma qabaayo, ma fahan? Haddana saas tahay waxaa ii fiican marka in aniga wax fiican aan uga tago. Waxaa kaloo yaab leh kuwaan dhalay maahan, kuwii sii dhala iyo kuwii sii dhalaana inay daawadaana suuragala. Marka awowgood oo caytamay, aabbahood caytamay, awowgood oo caytamay ama abtigood caytamay ama in adeerkood caytamay, kama soo qabo, waa wax xun waay. Ilaahay xaggiisa dembi baa kaa lagaaga qoraa. Anigu waxaan u taaganahay dowladnimada Soomaaliya inay socoto. Cid walba oo Soomaali dowladdeeda diidan ee dowladdan maanta nabad iyo nolol hore u qaaday ee dariiqa maanta ku taagan oon leenahay maanta waxay taabatay meeshii ugu wanaagsan, qodobadii ugu wanaagsanaa. Qodobada horta qodob qodob kale waa ka fiicaya horumarka ay gaartay, laakiin wuxuu tegaa qodobka 14aad tegaa ama kan 15aad. Baraawo Daahir Daadir Cabdulla waa ku salaame saaxiib. Indheer Garad waa ku salaame. Hani Axmed, guuleysta. Inta dowladnimada jecel, inta jecel nabadda, inta jecel horumarka, waa ileen waa isdhalan, waa idinku sheegay, waa saddex isdhasho waaye. Dowladd markaa taageerto waxaa helaysaa nabadaad helaysaa. Nabadda markaa heshana waxaad helaysaa guushaad gaaraysaa oo horumarkii barwaaqada gaaraysaa. Marka like, share adinka le waa dadka inta wadaniina, inta wadaniina, inta Soomaalinimada jecel, inta runtii Ilaahay baa noo kafaalay inaan dadka u gaframa jecelin. Runtii waxaana jecelnahay mar walba Inaan dadkan Soomaaliyeed waxyaabaha wadanida dalkooda dadkooda jeclaysiinayo inaan ku abuurno, inaan 30kii sano ee dalka dagaaladu ku jireen waxaa dhacday inaan wacyigelinaysan. Shaafici waa ku salaamay saaxib, aad iyo aad. Shaafici Daahir Kuluc waa ku salaamay saaxib. Inta soo xaawigaas waa ku salaamay, dhammaan waa ku salaamay xaawigaas, aad iyo aadaan kuu salaamay. Marka intii nabadda rabto waa inay dowladda nabad iyo nolol taageeraan. Haddii aad dowladda aadan taageersanayn, nabaddaa diiday, nabaddaa diiday, horumarkii barwaaqadaa diiday. Marka fiiri, haddii aad adiga dowlad taageerto, nabadaad heli. Nabad markaa hesho, barwaaqadii, horumarkii, diinkii la fadiyo, waxbarashadii, wax walba adeeg guuda imaanaya. Laakiin haddii aadan adigu dowladnimada diiddo ee adigu aad maalin walba aad jeceshahay inaad dowlad kastoo timaado aad lagu hajabto, adaa marka dambe ku baxaya. Balaayo aad raadsanayay ummadda u raadinaya adaa ku baxaya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwii dhibaatada dalkan ku wada waaba Ilaahay ifiyo, Ilaahay ifiyo, Ilaahay ifiyey. Haddii soo hanuunin, Ilaahay godmud waa la kuriday, godmud ku dhacday, waxaan kara la kuriday. 30 sano aniga aan adduunka ka harnay, dib bay noo celinayaan. War waxay waddankii saddex jiil ayaa waxbarasho la'aan dhacday oo caafimaad darra heshay, ma wax kale noo celinaysid? 30 sano waa saddex jiil. Waa kii jiray maaragta 10 jirka maanta waa 4 jir. Waa kii maaragta ii jiray, maxaan ku dhahaa, dhashay 30 jir. Waay kii gadaal dambe ka dhashay 20 jir. Waay saddex jiil. Waay saddex jiilaa khasaartaniyo oon taariikhna hayn, oona hayn maaragta wax taariikhna aan haynin, aan hayn maaragtay, oo weliba taas keli iska dhaafay, waxay u diyaarsan inay dalka baabi'iyaan. Habeen walbaa sidii wacyigelin beena lagu shubayo oo wax diinta dalka cadow ku ah fikrad qaldan lagu shubayo ayaa wiilka ganmaya kusoo gelaya. Marka Ilaahay ummadda ha qabto. Aadaan rajadeeni waa rajo qaranaan leenahay, rajo xoglaan leenahay. Cabdiraxmaan Sheekh waa ku salaamay, Boqor Yaasiin waa ku salaamay. Boqor Yaasiin waa weli nin jiran, waa dad jiran. Waa war salaanta inaan ku salaameen dadka xanuunsan waa jecla inaad dhegaysato, waa ku maasan tahay, sababtoo in Ilaahay caafimaad kugu dara laga yaabaa. Dadkan jiran oo xanuunsan oo dowladda markay arkaan horumar arkaan, dhagax marka la dhigayo meel oo meesha maanta meel dekad la furayo, yani ujeeduu ka leeyahay meeshaas, ha ujeeduu ka leeyahay. Muxuu u tegay meeshaas? Ma taqaannaa wax kalaa lagu soo jiraa. Hadduu madaxweynuhu kitaab akhraa, waa akhro kitaabka hore maarata dadu waxaa kitaabka maarata kitaab ma buug akhraa, buug waa bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa waaye wax kasta salaadu madaxweynuhu salaad dukaa ama ra'iisul wasaaruhu salaad dukaa, salaad duka mayn dadu maarata salaad ma dukadaa lagu leeyahay, waa salaad duka dad. Marka mucaaradnimadii waxay gashay wax kasta waa naga. Marka Ilaahay ifina, Ilaahay calaamadii ka soo saaray maqli ummadii iyaha u dhahaysa, islaamihii waayeelka heb iyaha u dhahayeen kuwa yaa joog duqo oo Xamar anoo jooga islaana waxay tiri mataqan muufa. Marka muufa xiiseeyey, marka muufa waxaa leeyahay war islaantii hoostaan degan aad ka daalin gabadha aniga aan walaalnaha israacnay. Islaanta muufa tegeysaa tegey, islaanta Xasanaa la yidhaha, Xasan xabad muufa, Ilaahow kuwi madfiic nagu wareeji jiray, Ilaahow naga nagu soo celi, ilaa kuwi madaafiic nagu garaaci jiray, Ilaahow naga qabo. Duqdu saas dhowsa waxaan leeyahay yeeli hadaysa duqdan. Haddana xabad kale qabe, Ilaahayow ha nagu soo celi. Muufadii mugtahay saas duduubeen, markaasay gelay tiraanka mugtahay, Ilaahow kuwa dowladiidka hanugu soo hanoo keen, Ilaahayow kuwa afka duubna kurid halkaa. Duqdi tinaarkii muufadii kuriday mogtahay, xabad waxay necabtoo dhanba meesha kuriday. Markii dambe fahmaa mogtahay, waa u dhawaa maalinkaas waxaan ka shalay, maxaa u wada weys telefon ilaa hadda waa ka shalaya. Waxay ahayd clip macaan badan ay soo bixi lahayd. Halkaasaan kusoo googeyna wacyigelinteena barnaamijkeeni. Waa anigo Axmed Idaacadaadan ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Waana mar kale iyo barnaamijyadan wacyigelinta. Runtii waxaana inta nabadda jecel, nabadda jecel ha ku tixno Soomaali Wadani TV. Waxaan leeyahay Soomaaliya meesha kasoo joogto barwaaqo nabad iyo nabadlama. Ilahay waxaan ka baryaa dowladnimadeena Ilahay nagalama qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.